Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa, soo dhowaada. Waxaan idin siinayaa talada ugu wanaagsan iyo badbaadada ugu wanaagsan ee xanuunkan coronaviruska ama kuduudiyaha. Dhammaantiinna waa idin muhiim. Markaa soo wada dhowaada, soo bata, waayo markaad cilmi barato waxaa muhiima inaad baadhid wax kastoo dhibaato ah oo adduunka laga qayliyey, wixii Ilaahay kaa garansiiyo. Laakiin wixii ugu wanaagsan waa inaad ummaddaada u sheegtaa. Marka caawa waxaan idin siinayaa, haddaad tihiin carruur iyo dad waaweyn, waxa ugu wanaagsan ee xanuunkan aad kaga badbaadi kartaan. Kollay dad badan siyaabo kale ayay u arki doonaan, laakiin caawa anigu waxaan idiin hayaa xaqiiqada dhabta ah ee xanuunkan aad kaga badbaadaysaan, ama haddaad isticmaashaan oo uu idinku dhacay uu si deg dega idinka tegayo. Haddii aanu kugu dhicin, gurigaaga iyo adiga iyo ilmahaaguba si aad uga badbaadayso. Maxay tahay dawadaasi? Dadku cilmiga waxay ka doonaan qoraal iyo wax la mid a, laakiin anigu kitaabka Ilaahay baan ka doonaa. Waayo adduunka weligeedba waxaanoo kale way dhici jireen, laakiin kitaabkaa lagu noqdaa. Waxaa lagu noqdaa dawaayiga dhabta ah ayaa lagu noqonaya. Kow, dadka uu iminka hayo xanuunka loo yaqaano coronavirus ama COVID-19, waxaad samaynaysaan dadkiina waaweyn aad soo qaadaysaan baasha la ydhaha sinjibiisha, oo waxyaabahan anigu tijaabiyey weeyaan, igumuu dhicin, laakiin naftay ahaan ayaa waxaan u eegay maxaa bakteriya dili karaya. Waxyaabo badan baa ii soo baxay. Milixdu bakteriyada way dishaa, laakiin maxay sababtaa? Milixda faraha badan le markaad isticmaashid bakteriyadii way dilaysaa, laakiin way qodaa. Marka haddii ay calooshaadii gashay iyo sambabkaagii, oo waxaanana cunihii iyo sambabkii uu kaaga dhacayo, waxay ka dhigaysaa sambabkaagii iyo cunahaagii shaandhay ka dhigaysaa milixdu, because aad bay u kulusha. Laba, sinjibiisha baasha la yidhahdaa maxay keentaa? Waxay goysaa raxinraxiyada qufaca ayay goysaa. Maxaa markaa, maadaama iyadu ay quficii goynayso raxanyadii, maxaa caabuqii jebin kara ee baabin kara? Laba shay baa markaa aniga ii soo baxay. Baalka la yidhaha qorofalka. Qorofalka waxaan u malanaya inaad wada garanaysaan Soomaali. Qorofalka inaad wada garanaysaan baan u malanaya. Qorofalka waxaad soo qaadaysaa bahalkan biyaha yar aad ku shubayso, biyo yar baad ku shubaysaa. Sinjibiisha ama ha qalalaato, boodhar ha ahaato ama ha qoyanaato, walow ay aada u fiican tahay sinjibiisha qoyan, waayo sinjibiisha boodharka ah aitin baa ku dhex jira iyada ka dhigaya asalmadoorshe. Asalmadoorshe macnaheedu waxa weeye wuxuu ka qaadayaa 12-ka unug ee fircanka sinjibiisha, afar ka mida ayuu ka qaadaa.
Waana shayga borderka ka dhiga weeyaan. Yacni waxaan arkayaa rag doctoorra sheeganaya oo balaayo sheeganaya oo qabarsanaaci sheeganaya, laakiin aan garan karaynin war maxaa dawada waxana ay noqon kartaa. Feerasku waa disease. Kow horta haddii lagu dhaha feras waa disease, diseaseku markaa muxuu yahay? Waxaa micno badan ka garan karaya dadka dadkoodu kaangarigu ku soo dhacay, lugaha la gooyey, dhibaato badan oo disease soo arkay, bararisa ku dhacday. Bararisada maxaa daweeya? Dhirta daweysa maxaa ka mid ah? Iminka dawo kalaa jirta oo haddii la heli lahaa adduunka maanta lagu badbaadin lahaa, laakiin lama hayo. Waa geedka quraca ah, geedka quraca la yidhaahdo ee Soomaaliya dhulkeeda ka baxa. Marka la diiro, maydhaxda laga diiro, waa dhiig joojin iyadu. Geed labaad baa markaa jira oo isaguna qallajiyo ah, isaguna dhulka Soomaalidu ku yaalla, laakiin ummaddani ma taqaano. Waa geedka la ydhaha jilabka. Haddii iminka xabadi kugu dhacdo oo aad jilabka soo qaaddo oo aad tunto oo intaad geedka quracaa lagu diiro lagugu xidho lugta, oo dabeetana jilabka inta lagu shubo, jilabka lagu tumo, lagugu shubo, isla maalintaa lagugu shubay maalinteeda labaad waad kacaysaa, waad boodaysaa. Marka maadaama aynaan dawooyin ka ahaynin oo aynaan dhirtaa maanta adduunka ku daweyn karaynin, oo maanta haddii la khuburo ha la doono oo khuburo la keenay adduunka, intaan anigu sheegay in ka badan keeni maayeen. Laba dawo ayaa coronaviruska dawadiisa ah. Waa geed ka la ydhaha quraca iyo jilabka, oo midna uu yahay antivirus, midna uu yahay caabuq joojiye. Geed saddexaad baa jira, waa geedka xididka la yidhaahdo oo isagana la sameeyo oo dawo laga dhigo. Waxa uu isaguna dawo u yahay caabuqa sambabada ama geedka likaha la yidhaahdo ee dhulka ka soo baxa. Marka maanta coronavirus laguma daweyn karayo like iyo dawooyinkan aan sheegayo, laakiin maanta maxaa lagaga hortegi karaya? Laba masaleba waan idin siinaya ummaddayna Soomaaliyeed baan anigu markaa aan siinayaa dawada. Qofkii Ilaahay ku caafiyana Ilaahay ha ku caafiyo, qofkii aan xanuunkaa ku dhicinna wixii uu kaga hortegi lahaa caawa waan u sheegaya. Kow, dadku imika hayo waxaad samaynaysaan milix, maaha milix badan, waa wax yar ayaad ku shubaysaan biyahan aad karkarinaysaan. Haddii aad laba qof tihiin iyo haddaad saddex qof tihiin, qiyaasta gurigiinna idinkaa garanaya, waa dadku hayo. Haddaad laba qof tihiin, milgacadda haafkeed, maaha inay dhanaan ay noqoto maaha, ayaad ku shubaysaan. Milixdaa markaad ku shubtaan, bahasha la yidhaahdo sinjibiisha iyadoo qoyan baa jirta, waad ku googoynaysaan, waxaad ku daraysaan qorofalka, way isku karayaan. Markay karaan waxay u eegaanayaan midab aan cirkana ahayn baddana ahayn oo cagaar cagaar si kala ah ayay noqonayaan. Diinayo nadaraad baan kuu salaamaya, waan ku soo garaacaya, dee warkayguna ku soo gaadhay. Marka biyahaas waxay noqonayaan waxaan cagaarna ahayn madowna ahayn ayay noqonayaan. Waad dhigaysaan.
Markay qaboobaan koob baad ku shubanaysaan, waad cabbaysaan. Waxaa idinka go'aya xanuunkii dhuunta, kii sambabka, ama sigaar cab ama ha cabbin. Sambabkaagu waa safe, dhuuntaaduna safe bay noqonaysaa, qufacana waad joojinaysaa. 7 cisho koobkan ma qurqurinaysid. Be careful, imankaba waan kuu sheegaya, ha isdilin. Koobka markaad ku shubato qorofalka iyo sinjibiisha iyo intaa milixda ah ee aad isku karkarisay, ha qurqurinin, ha laacin. 3 jeer kabo, isdhinac dhig. Kabacdi saacad markaad ka soo wareegto, dhuunta waxaad moodaysaa inay kaa qabanayso rixinrixiyo dambe. Kaba 3 jeer ood ku seexanaysaa. 4 saacadood kabacdi ayaad haddana kacaysaa, xumad baa ku kicinaysa. Marka xumaddaas marka ku kiciso, kinin ha isticmaalin. Dib 3 jeer u kabo milixdaadii iyo qorofalkii iyo sinjibiishii isku karsanaa. Dadka uu xanuunku hayo, koobkaas habeenkaa wuu ku badbaadiyey, maalintiina waad ku badbaadaysaa. Duhurkii markay tahay, midhka kalead samaynaysa waxaa weeye waa inaad you have to kiniinka la yidhi vitamin C-ga ha isticmaalin. Waan kaaga digayaa anigu I am doctor, anigu engineering nuclear kulamaan bixin aqoon la'aan. Anigu anaa wax baadha, anaa searching sameeya, soomaad garan. Kiniinka la yidhahdo vitamin C-ga ha isticmaalin, because kan sinjibiisha A iyo B iyo C ayaa ku dhan. Sambabkaagiina waxaa badbaadinaya qorofalka, milixdina waxa ay dilaysaa bakteriyadii. Maaha inaad sacab milixa ku shubto, maaha, waa wax yar weeyaan. Taa markaad samayso ee qofkaaga weyna xanuunku haye aad taa samayso one week, one weekgaasi markuu kaa dhammaado, waxa aad samaynaysaa sinjibiil ayaad karinaysaa. Waxaad soo qaadaysaa toon, hal xabbo oo toona waad tumaysaa, waad isku karinaysaa. Waxa aad ku daraysaa xabatu sawdada iniinyaha ah ayaad ku karinaysaa, maaha tasaliidda ah. Xabatu sawdada iniinyaha ee madow 7 xabadood, maaha wax ka badan, oo 7 xabo oo xabatu sawda ah, 7 xabo oo xabatu sawda ah, xabad basala ee waxaan leeyahay toona, xabatu sawda 7 midha, xabad toona iyo sinjibiisha faraaray leedahay, hal faraarood goyso oo aad jarjarto, qurubto oo aad sii qurubto ayaad isku karinaysaa. Markaad intaa kariso, waxaad soo qaadaysaa bahalka layaa malabka, biyihii baad shubaysaa, malgacad malaba ayaad ku daraysaa, waad ku garaacaysaa, waad ku garaacaysaa, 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 garaacaysaa. Markaad garaacdo, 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 hal qaado ayaad afka gashanaysaa, qab baad siinaysaa, waad xidhaysaa. Tallaagadda halka barafka gelimaysa halka hoose ayaad dhigaysaa. Waa qofku hayo xanuunku. Markaad wiigga hore iyo wiigga labaad aad ka soo gudubto, wiigga saddexaad waxaad isticmaalaysaa inta aan kuu sheegay. Ubadkaa yimi maya, intaanan ubadka gelin, haddii aanu xanuunku ku haynin, haddii aanu xanuunku ku haynin, waxa aad doonanaysaa malmal. Haddii dhulka Carabta aad tagto, Mur baa la ydhahdaa, mur ayaa la ydhahdaa. Malmalka waad karinaysaa, malmalka waad karinaysaa. Malmalka markaad kariso, waa haddii aanad xanuunka qabin, koob baad cabbaysaa. Waa ta labaad. Malmalka aad karisay, caagadahan guriga lagu buufiyo biif biif laga siiyo, isagana waxaad ku shubaysaa in laba koob ood karisay baad caagadda ku shubaysaa. Gurigaaga oo dhan malmalka ayaad ku buufinaysaa. Soomaad garanin? Ubadkaaga malmalkaa ayaad wax yar aad siinaysaa oo cabsiinaysaa oo aad ugu qaldaysaa malab, waayo ubadku malmalkii ma cabbi karaanoo waa qadhaadh, qalbigooda diiday. Malab baad soo qaadaysaa, waad ugu qaldaysaa ubadkii, waad soo qaban, sankaad qaban. Hadduu 10 jir yahay, hadduu 12 jir yahayba, sankaad qaban, waad ku shubi, wuu laaci, kumana dhacayo, mana soo agmarayo. Wakaa waa ubadka aanu haynin. Marka aad taa ka gudubtaan, waxa aad ubadka siinaysaan oo kale oo aad isugu daraysaan waa toon iyo qorofal iyo baasha laga toon, xabad toona iyo qorofal iyo sinjibiil. Intaasaad isku karinaysaan. Intaa markaad isku karisaan, may maqlaysaan, ayaad dhulka dhigaysaanoo markay qaboobaan ayaad malab ku garaacaysaan, 3 qaado oo malaba. Murku waa malabka dukaamada Carabtoo dhan baa haya. Murdhaha dukaamada Carabta, murdhaha. Waxaan idiin sheegaya caada dhaqameed. Gabadha Soomaaliyeed markay dhasho dhiig wax kalena may haysanin, malmalka ayay adeegsan jirtay. Haddii dadka coronavirus ka qabaa ay amarkayga qaataan oo dawadaa qaataan, waxa wallaahaya oo bilaahaya in xanuunka aan lagu arkaynin 3 cisho gudahood, dibna aanu ugu dhacaynin hadday qaataan taladayda. Run baan anigu idiin sheegaya. Haddaad se qaadan weydo oo aad ka hortegi weydo, wallaahi wuu ku helayaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaanu ku haynin, malmaldoono, karso marmalka cab. Soomaad garanin? Maya, inaad ilaahay baanu tala saaranaynaa, laakiin anigu waxaan ogahay oo xaqiiqo ah baan idiin sheegaya. Ilaahayna tala saarta. Ilaahay kuma odhanin highwayga istaag, anaa ku badbaadinaya, laakiin isbadbaadi buu ku yidhi, annagoo ku badbaadin. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, fideogeyga isgaadhsiiya. Aniga haddaad igu barateen leef, aqoon iyo cilmiba Alla i siiyey. Anugu nimankan muraayadaha waaweyn ee beenta ka sheekeeyana ma ihi. Xanuunkan midhkaad kaga badbaadaysaan waa sidaa. Bahalka malmalka lagaa haddaanu xanuunkaasi idin haynin, guryihiinna ku buufiya. Haddaydan waxa lagu buufiya haynin, ku saydhiya gurigiinna, cabbe, idinku dhici maayo. Haddii uu ku elo, sinjibiil iyo qorofal iyo in yaroo milaxa isku dar oo cab, uu kaa tegaya. Hadduu ubadka kaaga dhacay, amiir guurso waayo inaad waa guursan doonaa. Corona virusku markuu dhammaadaan guursan doonaa. Dee imakaba corona virus ba dunida kala xidhay, maba guursan karaye. Bal horta corona virusku markuu inaga dhamaadaan guursan doonaaye. Waad mahadsantahay adiguna walaal. Marka intaas sameeya. Heestan xanuun bay saadisay Soomaalida. Nin lahaa Cabdirashaaq Anshax wuxuu yidhi heestan tidhaahdaa maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Nimayo, waxaan malaya maskaxda aad idinku yar, waxba uma fiirsataan. Markanuu leeyahay qalbi waayayoo webi kala xidhay, waa maanta heestana markuu qaaday waa moy 17 mise 18-kii. Marka horta Soomaaliyay, fiidiyowgaa iswada gaadhsiiya, dawada aan idiin sheegay ee herbalkaa isticmaala, dawadaa isticmaala. Anigu haddii adduunka maanta dawo looga baahdo hallay weydiiyo, waa sheegaya. Caabuq kasta oo adduunka dhaca waxa lagula dagaalamo waan aqaana, laakiin dhibaatada aniga ay haysataa ummaddu ima fahanto. Maanta dawadaydaasi aan maanta idiin sheegay adduunkoo dhan bay badbaadin doontaa. Waxaanad arki doontaan rag barofesoorra sheeganaya oo leh, oo Ilaahay igu ogay inaan been idiin sheegayne leh, qorofal cuna, qorofal cuna, qorofal kariya iyo milix yar isku dara iyo sinjibiil cabbe, malmalkaa guriga ku buufiya cabbe, iyagoo labaad arki doonta Carabta iyo cajabba iyaga oo aniga iga daba raraya oo anay dhegaystaan dadkani. Oo wallaahi ina Muuse Bixi halkaasuu igaan jabaya, aabbaha qorofal c iyo sinjibiil. Ina Muuse Bixiyow, waxba aniga hay baraq baraqlayne, aabbaha in yaroo milaxa iyo qorofal dhagayaraha maaha, qorofalka ka balballaadhan. War bal aan idin tusee, suga. War Ilaahayaa garanay, war may naga dah. Muuse horta ha dhintee, sug. Muuse ha dhinto, qorofalka tusi bayna naga dah. War aabbaha haddaad doonaysa inaanu kaa dhimanin, injineerkiibaa dawadii sheegay dheh, ma garatay? Cabdimahadow, inaad adiga xanuun fog baa ku haya, inaad reernimaahe. Muuse waa inaad Muuse inaad ororado qorofal iyo sinjibiil taqoyan iyo inaader iyo in yaroo milaxa isugu kari si uu xanuunka uga badbaado. Ummadda Soomaaliyeed, haddii uu qabo xanuunka intaas sii, haddaanu qabinna malmal soo qaad, malmal u kari, malmalkaasuu ku caafimaadaya. Ma garatay? Anigu nin aqoon-yahana baan ahay, nin Ilaahay wax baray baan ahay, nin dhirta yaqaan baan ahay, nin dawada yaqaan baan ahay. Ma garatay? War ma fahanta waryaa? Markaa malmal cabsii, laakiin malmalka itemka lagu darayo ila malmal iskama cabbi kartaane, muxuu yahay? Eg bal waa kaas inaad Soomaaliyay aydan caqli lahayn. Qof igu yidhi malmalkaanu cabne, malmalku waa qadhaadh, sidaanu cabbi karnaa? Ma idinku jiraa? Maya, idinkuma jiro. Malmalka markaad cabbaysaan malgacad malaba ku darsada mar walba. Ummadda reer Somaliland, haddii aad xanuunkaa aragtaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, intaan idiin sheegay adeegsada. Waxa wallaahaya waxaad iiga markhaati kici doontaan marka malaayiin xanuunkaasi hayo dawadeydaa lagu daweeyo. Malaayiin xanuunkaasi hayo oo ubad loo dad waaweyn leh ayaad ii qiri doontaan, walow aad mar walba ay xaqirtaan aniga, laakiin anigu dawada keliya ee coronavirus maanta lagaga badbaadaya waa taa. Waxaa la yidhi tallaalka coronaviruska la yidhi, isagana aniga hayo, sheegi maayo. Haddii maanta coronavirus dawadiisa la doonayo dilaysa, aniga haya, sheegi maayo. Laakiin maanta ummaddan joogta waxa badbaadinaya waa intaan idiin sheegay. Rashiiday, kugu dhici maayo wallaahi, ha biqin iyo bilaahi iyo tallaahi haddaad cabto kugu dhici maayo. Heestan baana saadisay coronaviruska.
Sheegin iyo bilaahi tallaahi tallaalka lagaga hortagaya waan hayaa, laakiin sheegi maayo wallaahi.
Walbahar qof kale la weydooday.
Waa tan maanta, bal eeg heestan, Bal heestan dhuuxa.
Wadna caashaaqo wacad ruux la galay, walwal kala kulmo, walwal kala kulmo, lagu iirsado.
Wallaahi bilaahi, dawada geed keliya wayaanaa haya, wallaahi fayras oo dhanba ka adag.
Walbahar qof kale la weydooday.
Adduunkoo dhani Hadduu isu yimaado heli maayo.
Wadna caashaaqo Wacad ruux la galay, walwal kala
Laakiin anaa og. Wallaahi hadduu adduunku waxay weydiin lahaa, adduunka ummaddu waa caafimaadi lahay.
Kulmo, lagu
Anigu macaan macaanka waxa lagu daweeyaan aqaana oo wallaahi oo dhiigkarka iyo macaankaba lagu dejiyo, dhulka lagu dhigo ayaan aqaana oo dawe ah.
Qalbi waayayo wehel ku jeclaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi anu dhakhtar baana.
Webi kala xidho.
Cidina ima oga.
Qalbi waayayo
Malmalka cabba.
Wehel ku jeclaa.
Waad badbaadaysaane cabba, gurigana ku xusheeya.
Webi kala xidho.
Maryihiinnana ku uumiya. Maryihiinna iyo maryaha ubadkiinna malmalka ku uumiya. Waa shayga keliya haddaad xitaa baxdaan bahalkan la yidhaha coronavirusku hawadu la shaqeeya, maryahaaga iyo jidhkaaga automatic buu usoo doonanaya. Waa hawo, maaha gacan laguma kala qaado. Waa been, waa been, waa feras hawada socda oo guraya jidh ahaan iyo marya ahaan iyo guri ahaan ba kugu dhacaya. Laakiin gurigaagana u shid, isagoo biyo-aana ku saydhi, maryaha ubadkaagana iyo ubad maryahaagana ku shid, weligii ku iman maayo. Ma garateen? Haddii se aad qaadan weydaan amarkayga, wuu idinku dhacaya, wuu idin layn. Waxaa la ragga sigaarka dila wuu dilayaa, soo maha? Ragga sigaarka cabow, sinjibiisha iyo qorofalka iyo baalka la yidhahdo inta yara milixda ah, haddaad xitaa qabtay haddaanad qabinba, waa kaad kaga badbaadayso. Midh kama qaadaya sambabkaaga, wuu clean buu noqonaya, calooshuna waa ku soconaysa, clean baad noqonaysa markaad isticmaasho. Cuntadaa isticmaalayso ma idiin sheega? Iyada waa liinta layaa baydiriinta qadhaadh maaha, aashita keliya kama carara baalkani, waa been. Haddii laydinku yidhi faruhuun maydha, been baa laydiin sheegay. Qadhaadhkana wuu necab yahay, urtana wuu ka cararaa baalka le coronavirusku. Ur gurigaaga haddaad malmal u shiddo, wallaanu aaggiisa soo istaagayn. War qofka ka xun waa eer, waa eer sunaysan oo og meeshu gelaya weeyaan. Marka iminkaba ogaada, Soomaaliyay, ma aqbashaan aniga warkayga, laakiin waad aqbali doontaan. Wacdi Waddani noocan waalan dee anigu waxbaaban keenay, adigu maxaad keentay? Anigu waan fakri, qorofal baan shiila, malab baan ku daray, balaayaan sameeyey, waxbaan sameeyey, dawaan doonay, dawadii baan keenay, fayraska wixii dilayay baan ogaaday. Maxaad adigu ii keentay inaad aniga halkan iga caydo? Hadduu caawa xanuunku kugu dhacana, anaa dib ii dhegaysanaysa oo deetana Injineer Amiir wixii uu yidhi ayaad ku badbaadaysa. Waa xaqiiq weeye. Anugu ninka kaa cilmiga badan baan ah oo injineer ciyaar layguma barin, dhakhtar baan ahay aan cidi ogeyn oo wallaahi ah.
Wayahaad qabtiyo waqtigan adag.
Wallaahi, wallaahi.
Ku dhaafaya, wayahaad qabtiyo waqtigan adag wuu ku dhaafaya.
Heestan waa heestii coronavirus.
Wuu ku dhaafaya.
Dhegaysta.
Wasanoo bariyo maalmihii wacnaa way soo
Hadday u dhinteen aniga Ilaahay ma dilin.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan,
Anigu dawadiisii baan garanayaa.
Maalmihii wacnaa way koroonihii wacnaa wuu soo socdaa. War hoys badbaadiya, dawadeedaa dhegaysta.
Waa sano.
Qaati dawadeyda.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Midh kalean doonaya inaan dumarka u sheego. Dumarka wejigoodu finan ka leeyihi ee allergy-ga qaba, iyagana hal talaan siinaya caawa. Dumarka allergy-ga qaba ee wejiga finanku ka soo baxo, ama nin la-aan ha kaaga soo baxo iyo dhaka dalool, ama wax kalaa kaaga soo baxo, gabadhay, hawadu way sadhaysan tahay oo haddaad finkaaga qarxiso, ogow, halis baad ku sugan tahay. Xanuunkan coronaviruska xanuun baa la socda. Xanuunka coronaviruska xanuun baa la socda. Qofka nabarka leh haddii uu nabarkaysaa taabto oo qofka uu ku dhaco xanuunkaasi oo nabar ku yaallo, wuu u dhimanaya. Ogow midhkaa, haylaawin. Marka lagu leeyahay dad weyn buu dilaya, waa dadka nabarrada ku yaallaan. Haddaba naagaha ama dhaka daloolka ama, ma garanaysaa, allergy-gu uu finanka ka soo saaro, talaan siinaya iyagana. Dumarow, baasha lee dacarta doonta, dacarta kala jeexa, dhexdeeda waxaa ku jira bahal cad oo isjiidanaya oo dhareera. Bahalkaas soo qaada, bahalkaad wax ku shiidaan ku dhex rida. Ha tuujinin dacarta, dhil. Dacarta waa la kala jeexaa dhexda. Bahalkan aad tuujinaysa dhexduu ku jiraa, ka soo saar dhexda, ku rid bahalkaa. Xabad toona ku rid, wax kale ha taabsiin, isku shiid, isku shiid. Iyagoo wixii isku fadhiya meel ku shubo oo bahal daloolle ku shubo, dabool bahal leh ku shubo. Jidhkaaga ha wada marin. Meeshaad fin ka aragto malgacad yar darso, wax yar waxaad soo qaadataa mushbaalkan dhagaha la geliyo ee dhagaha lagu safeeyo, soo qaado. Soomaad garanin? Bahalkaas sidaa u mari, ku qoo, dabeetana bahalkaas sidaa isu saar, sidaa isu mari. Laba madax buu bahalku leeyahy. Hadda gabadha, attention, be careful. Markaad halka mar sidaa u mariso, qoriga aad ku soo qaaday saa u marmariso, baashii aad isku samaysatay sidaa u mari. Markaad mariso, qoriga ha ku xoqin jidhkaaga. Dacartaasu saar, sidaa u saar, ka qaad. Madaxaa aad marka marisay mar labada ku celinin baashii oo ha gelinin oo nabarkaaga labaad ha marinin. No, madaxa labaad, madaxan iska qabo. Disease baa markaa uu qaatay bahalkani. Waxaa inaad samaysato baasha la yidhahdo scotchka ee koollada yare la jaro. Koolladaa la jaray sidaa ugu qabo, dhag ku sii. Maaha inuu gacantaada taabto. Markaad koollada dhag ku siiso, farahaagana waa inuu golofis ku jiraa gabadhay markaad isticmaalayso. Markaad dhag ku siiso, aad koollada ku dhajisid, rog madaxii kale ee fayoobaa geli, mari meeshii ku xanuunaysa. Haddii nabarkaagu weyn yahay oo uu fin ka weyn yahay, gacmahaaga golofis gasho. Cudbiga ka barkimooyinka la geliya maaha, ka nabarrada lagu dhayo ee nabarka marka la dhayo la saaro, ee balastarka Soomaalidu u taqaano, ee nabarka lagu xidho ee dheecaan joojiyaha ee bakteriyada joojiya ayaad soo qaadaysaa. Dabeetana cudbigaa afar qaybood baad u jaraysaa. Waa hadduu nabarkaagu wen yahay. Isagaad isku laabi labadaas sidaasoo kale, sida kaasaad u laabi, sidaasaad u laabi. Soo afar jeer ma laabma, maqaskaad gelin, Gan baad siin, waa qayb iyo qayb, ma sii kala jiraysid. Qaybtaa maadaama cudbigii aad doonaysa afar inaad ka dhigto, kama dhigaysid. Cudbigii waad isku laabaysaa, bartankaad ka goynaysaa bash. Marka aad bartanka ka goyso, cudbigaasaad qaadi, baashii oo dacartii iyo toontii isugu kaa samaysnayd ee aad isku soo shiiday karkarin maysid, ma karkarinaysid. Haddii aad karkariso oo aad dab saarto, khalaas, waxba kaama tarayso. Waa laba. Haddii aad bannaan dhigto oo habeenkii ay bannaanka ku waaberiisato, waxba kuma tarayso. Waa in marka aad dhammaysato aad tallaagada halka hoose geliso. Mar walba waa inay qabow hayso, because qabowgu waxa uu difaacaa wax allaaliya wixii haydaranka la yidhahdo ayuu difaacaa. Bannaankuna muxuu hayaa? Oxygenkii. Laakiin haydaranka ma hayo bannaanku, tallaagad baa haysa. Ogow iminkaba, haddii aan adiga cilmi lagu barin oo aan caqli lagu barin oo aanad adigu wax baranin oo aanad adigu wax akhrisanin, waa adiga dadnimada. Laakiin anigu waan idiin faa'iideynaya, anigu idin odhan maayo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Haddaad markaa nabarkaagu wen yahay, cudbigaasaad soo qaadi, toontii iyo dacartii aad bartanka ka saartay oo aad isku waxaysay ayaad saari, balastarkaad dhakada ka saari, waad marin si wanaagsan oo biyaaya baad u marin, dusha kagama tataabsani sida waad ku xoqi, waad ku xoqaysaa. Maaha inaad dusha saa uga saarsaarto, because infection baa xagga hoose ku jira, disease. Marka diseaseku ma one unug ba, ma two unug ba, ma three ba, ma four ba, ma ogid. Waa inaad mariso marka. Ma fahanti? Ma maris, ama dhiig ha keeno ama wuxuu doono ha keeno, waad marinaysaa, waanaad adkaysanaysaa. Kabacdi waad ka qaadaysaa, sidaasaad u daynaysaa, way ku kaaraysaa 30 minute. 30 minute xanuun baa ku haynaya. 15-ka hore daran, 15-ka dambena waa dhag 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 dhag, nabarkaaga eriyadiisoo dhan dhag dhag dhag, sidii irbado aana dareemayn lagugu mudayuu noqonaya. Kabacdi sidaasaad ku caafaadaysaa. Ma fahanti? Marka dawadaana waad isticmaalaysaa. Anigu waxa weeyaan, adeer, ama qaado ama ha qaadan, laakiin anigu shiksi baan ahayoo dawadaasaan isku daweeya. Wax walbana marka adduunka laga sheego waan baadhaa, searching baa ku sameeya. Ma fahanti? Markaan searchinga sameeyo waxbaa ii soo baxa. Wixii ii soo baxa saddex qaybood baan u qaada. Qaybtii muhiimkaa baan dabeetana qaata. Anuu dawada ugu macquulsan ee coronaviruska anu hayo wata. Haddii uu coronavirus kugu dhaco, waan sheegay Cumarow inaadir, waan sheegay dawadii, waan sheegay, because kuma noqonayo ee dib u dhegeyso. Dawadiisi waan sheegay, wixii kuu dawaana waan sheegay, waxaad kaga hortegi karto haddaanu ku hayna waan sheegay. Waxaa jira dadka macaanka qaba ee coronaviruska ku dhaco ayaan iyagana idiin sheegaya. Ma doonayn inaan dawadaas sheego, laakiin waa idiin sheegaya. Dadka macaanka qaba ee coronavirusku ku waxa aad siinaysaan malmal. Isaga marka uu isticmaalo qorofalka iyo milixda yar iyo sinjibiisha, qofka macaanka qaba waxaad ugu daraysaan kabo Malmala oo bahalka malmalka la yidhaahdo aad kabadsiinaysaan. Haddii aad siin weydaan, waxaa kacaya, waayo waa heerkul weeye baashani. Saddexdan shay u qaadanaya, saddexdan shay dhiigga way kiciyaan, way furfuraan, bakteriyadoo dhan bay ka dilaan. Maadaamay bakteriyadii dilayaan, haddaa hadalkayga maqla, qofkii dhiikarka qabay ama macaanka qabay dhibaata u keenaya, wadnaha markaa istaagaya, dhiiggii baa samadaa gelaya, sambabkaa isxidhaya, sambabkaa qofkan isxidho, naqaskaa ku dhegay, kan baa keenaya. Markaad se malmalkii siiso, mar walba dhiiggiisii dhaan weeyaan. Kuwanina way shaqaynayaan oo hee waxay samaynayaan howlgalkoodii iyo firgalkoodii bay samaynayaan. Marka malmalkan uu cabbo, malmalku wuxuu seefgaraynayaa sambabkiisii oo dhammaystiran iyo dhammaan dhiiggiisii buu seefgaraynaya. Marka walaalkayow iyo walaalkayga Soomaaliyeed iyo walaalkayga caddaanka ahow, haddii codkaygan lagu turjumi karana ha lagu turjumo. Haddii walaalkayoodi fahmaysood Soomaali tahay iyo haddaad caddaan tahaybana qaado, waa talo ku wanaagsan. Ubadka aanu ku dhicin COVID-19 ama coronavirus waxaad u karkarinaysaan malmal, waxa aad siinaysaan 5 qaado ayaad ubadka ka simaysaan. Ilmaha 3 jir wixii ka weyn 5 qaado ayaad siinaysaan. Shanta qaado ee malmalka ana waxaad ugu daraysaan maalgacad malaba oo aad ugu garaacaysaan. Hadduu ilmuhu 3 sano gaadho ama ka yar yahay, hadduu 3 sano gaadho ama uu ka yar yahay, hal malgacad oo malaba malmal ah oo bilaa malaba baad siinaysaa. Ilmaha 3 sano ka yar hal qaado oo aan malab lahayn ayaad siinaysaa. Hadduu ilmuhu 3 sano ka weynaado, 5 malgacadood, 5 malgacadood oo qaado malaba aad ugu darteen baad siinaysaa. Haddii aad doonayso waad awoodi kartaa xabadu sawdada saliidda ah 3 dhibcood oo dhibic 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 ah haddii aad ugu darto ilmaha, isaguna 100% caafimaadkiisu waa 100% wey. Haddii uu ilmuhu saddex oo aad malgacadda malabka ah siinayso, waxa aanad ilaaweynin xabatu sawdada saliidda ah oo 2 dhibic aad dhibic dhibic ugu siiso. Marnaba gurigaaga waa ka ammaan, gurigaaga waa ammaan, ilmahaaga waa ammaan, adiguna ammaan baa tahay. Waa coronavirus baynu ka hadlayna ama COVID-19. Soqoda maaha. Ummadda Soomaaliyeed, haddaan caawa dhakhtarka tago oo aan soo qaato maryihii dhakhtarka, waa doctor bay odhanaya. War anigu dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan ahay nin aqoon-yahana baan ahay. Soomaad garanin, nin anigu cilmi baadhista adduunka ku horreeyana. Anigu waxaan maanta la sheegayo nin ku horreeya ayaanahay. Markay bini aadan human markay noqoto, human xayawaan iyo bini aadan ba waa aqaanaa anigu dawadooda. Markaa ogaada, soomaad garan. Waxaan idiin sheegayaa dawada haddaad qaadataan waad badbaadaysaan, haddii kale allahuma ballaqtu. Anugu waa wada siiya ubadkayga, wax aanan samaynin idiinma sheegayo, anaa isticmaalay. Intii iminka coronavirus fadhiyey waday, waan waday.
Waxyaabo badan baan sameeyey, cilmi badan baan isu geeyey, wax badan baan samaynayey. Aakhirkii waxa ii soo baxay intaasaa ii soo baxday. Soo maadaan garan? Ubadkaygina waa siiyey, anigu waa isticmaalay, waan sii isticmaali doonaa. Berrina anoo isticmaalayaan idin tusaya oo ubadkayga siinaya, ana isticmaalaya. Marka aniga ubadkayga kala jaad gurigayga sidaan ugu samaynayo berri baan idin tusaya. Maanta waa ku sameeyey, shalay waa ku sameeyey, doraad waa ku sameeyey, wiigganba gurigaygaan ku waday anigu waxan. Laakiin haddaad adigu ama ii aamin ama ha i aaminin, soomaad garanin. Laakiin anigu allaahuma ballaqtu, walaalkay waa ku soo gaadhsiiyey, anigu waa ku soo gaadhsiiyey. Ama qaado ama ha qaadan. Maya, anigu Ingilish inaader ma aqaano. Haddaad Ingilish u bedelaysaan, idinka idii taallaa. Waayo, dadka Ingilishka haddaad luuqadeedan imika u beddeshaan oo aad u sheegtaan oo aad u turjuntaan, wax badan bay weydiinayaan. Haddaad Faransiis ka dhigaysaanna, idinka idii tallaaya, ka dhiga. Haddaad Almaaniyaan Jarmal ka dhigaysaanna, ka dhiga. Haddii dhakhaatiirta adduunku maanta wax i weydiiso oo ay dawadaa i weydiiyeen, war sidee lagaga badbaadayaa ka dambe xanuunkan, xanuun baa daba socda. Hamoodina keligii, keligii maaha. Xanuunkan xanuun baa daba socda. Xanuunka dawadii kaa kalena dawadiisa aniga haya, laakiin sheegi maayo. Markuu ummadda ku dhaco oo isagu kan wuu ka xawli badan yahay, waanu ka culus yahay xanuunka xanuunkan ka dambeeya. Anaa og, haddaad adigu og tahay, haddaanad ogeynba. Marka haddii wax layga weydiinayo, caalamku hay weydiiyeen. Iyagu waxay samaysteen shaybaadho, been iyo farorog bay hayaan. Hadday dawo doonayaan, aniga hay weydiiyaan, aniga haye. Iyadoo dabeeciyana anigaa haya, iyadoo cilmiyana anigaa haya, iyadoo dhirana anigaa haya. Hay weydiiyaan dii, hay weydiiyaan, aniga hay weydiiyaan. Habluhu haa, qof kasta, everyone ma cunayaan. Waad karinaysaa walaal, malmalka lama cunayo. Malmalka waad karinaysaan, koob baad ku shubaysaa, habeen dhan ayaad cabbaysaa ama maalin dhan baad cabbaysaa koobka malmalka ah. Hal mar laaci maysid, waad daboolanaysaa, marba waad kaban, laba jeer kabo sidaad u qalbi adag tahay. Malmalkaa markaad cabto, malmalka aad karisana gurigaagaad ku saydhinaysaa, ku shubaysaa albaabada laga soo galo iyo daaradaha. Maryihiinna iyo maryaha ubadkiinana malmalka ku shida, ama qaata ama ha qaadanina. Waa haddaad dee xanuun ka cararaysaan. Haddii xitaa aad gurigaaga dhigto oo maryahaagu yaallaanaad hoos dhigto, ku shiddo oo uu ku baxo, maryihii wuu gelayaa, ha ka warwari. Sariirtaadii wuu gelayaa. Qolka ubadkaaga ku shid, qolkaaga ku shid, fadhigaaga ku shid, kijadaada ku shid, meel walba ku shid. Wallaahi baan ku dhaartay inaanu kuu imanayn. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan kuugu maray, soo maha? Ilaahay magicii. Ma garateen? Markaa nimayow, Soomaaliye, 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 wax fahme. Eeg, aniga hay arkin kii wuxuun eryan jiray, wax karbaashi jiray. Magaca meeshan aan kusoo galay waa Injineer Amiir. Injineernimada markaan baranayey, waxa iiga horreeya inaan caafimaadka barto oo aan dhakhtar noqdo, dadka qala oo caloosha ka soo saara oo sambabada dhulka ka soo dhiga. Culumtu waa ii wada bilaawneed, wax walba waa ii socday, laakiin iimay noqonin. Walaal, adiga iyo ninkaaga iyo dhammaantiin waad isticmaali kartaan baan kugu uri. Ilmaha un baanad siinaynin oo aad ilmaha waxaad siinaysaa 5 malgacadood oo malmala.
Waan kuu sheegay. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan se idinka codsanaya dee sharaxaad inta ka badan aniga ma cilmigeygaad qaadanaysaan? Intaa wax ka badan ma sii sharaxayo, laakiin haddii lay weydiiyo waan sii sharaxi doonaa. Waxaan se idiin hayaa caabuq kasta oo adduunka ka dhaca dawadii badbaadinaysay baan hayaa anugu. Dawadii badbaadinaysay ee caabuqa maanta, wallaahi caabuqa coronaviruska wallaahi baana Yurub iyo America toona keenaynin tallaalkiisii, laakiin anigu caawaan awooda inaan keeno. Soomaad garan? Caawa anigu waxaan awoodaa hal geed oo aan ogahay inaan idhahdo geedkaa qaada oo kaa iminka naftu ka baxayso ku muda intaad shiishaan oo kacayo boodayaan ogahay. Adeer, haddaba cilmigii kombyuutarku dhammeeye, cilmigii Allah aldhirtiyo geedkiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray baa soo noqday. Haddii aad baratayna waad badbaadi, haddaanad baranna aday ku taalla. Malmalka waxaa la yidhahdaa mur baa la yidhahdaa. Carabta u doonta almurdhaha, mur way idin siinayaan. Mur baa la yidhahdaa, mur. Reer Xamarku murka cayba u yaqaanaan, laakiin malmalka Carabta haddaad dukaama Carab iyo balaayo ku dhowdeen mur ku dheh, waad ka soo helaysa. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeenku ha idiin wanaagsanaado. Ummadda Soomaaliyeedna firinta iga gaadhsiiya meel kastoo ay joogaan. Dadka Soomaaliyeedna difaacooda waa kaasa u sheega. Waxaan kale sheegayaana waa been. Kiniinna lama liqo, kiniinkuna wuu ku dilayaa, kaama difaaci karayo. Marka difaaciisa kale cuntadana dib baan idinku dhigaya. Difaaca cuntaduna sida laydiin sheegay maaha, anaa runta idiin sheegaya. Difaaca cuntadu sida laydiin sheegay maaha, cuntadaad cuntaana maaha, waa cunto ka gaara cuntada bahalkan idinka difaacaysa. Wabilaahi tawfiiq.